Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada meel kasta daafaha adduunyada ka joogtaan. Xasan Ayax ama madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyada oo gobolka Galguduud oo holcanayo oo dagaalo sokeeye ay ka jiraan, ayuu waxa uu ambabaxay dalka Norway. Safarka Xasan Sheekh Maxamuud ayaan kaa dabageynaya. Sidoo kale dalka Norway waxaa uga horeeyey ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii xaragada badnaa. Hore Norway waxaad u ogeydeen in badda Soomaaliya ay dabcan dhiil kula jirtay, in badda Soomaaliya qayb ahaan wadanka Kenya loo gooyo. Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisa waxaa ku geedaaman ama dabcan ku qarsoon sir weyn oo ah inuu badda Soomaaliya uu usoo saxiixi doono wadan ka mid a wadamada Bariga Africa. Xasan Madherge, baddii gad, dhulkii gad, dadkii gad, ummadii gad, maxaa u hadhay talow? Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, jeergaas.
Soo dhowo walaal. Xasan Sheekh Maxamuud si deg dega Norway buu ugu baxay, iyadoo oo aan ognahay Norway inay tahay shirkadii badda Soomaaliya dabcan shidaalka ka qodaysay ama kula jirtay inay badda Soomaaliya u geyso wadan ka mid a wadamada Bariga Afrika ku yaala. Xasan Sheekh Maxamuud Etoobiya mar badda Soomaaliya ka gaday, marna Norway. Isaga maxaa ka khaldan horta madaxweynahani aan dhergeynba?
Waa ku mahadsan tahay jeergaas su-aashaada weydiisi. Waxa weeye waa ka walwalsanaatan iyo xalay iyo shalay arrintaasi waa soo yeeraysay. Xasan Cali Khayreena waa kasii horeeyeen, Xasan Sheekh Maxamuud Norway uu kasii horeeyey, waana shirkadii sheerka uu ku lahaa oo hadda ka hor Farmaajiya Faadiyaasi waddanka ka cayriyeen. Waa shirkadii waxa weeye carbuunta sii siisa Kenya markii la rabay in baloodyada oo shidaalka la qoto. Soomaaliyey, waxaan halkaan idiin u soo marinayaa Soomaalida Norway waa inay ku banaan baxaan, waa inay ka hortagaan. Waxa weeye maalin dhaweyta markuu tagay Kenya uu isaga daba ka noqonayo shanta goor, wasiirkii Norway arrimaha dibadda Norway baa yimid, waxbay kala saxiixdeen. Kaaga darane, Kenya waxay tiri shirkadii hore oo awal carbuuntan ka qaadanay oo heshiis kula ahayn inay shidaalka Soomaaliya noo qodo baan haddana waa odaynaa. Warqadihii waxa weye badda lagu soo celiyey waa la bedelay. Waxa weeye ninka kani boob buu wadaa. Waxaa la yidhi adaan waxaan kaa siinaynaa sheer adigu aad iska leedahay, xilkii haddaa ka degta aad iska leedahay, waa 2% dhammayn. War waddankaa laga gaaro, war Soomaaliya meelaad joogtaan. Halkaa waxaan u marinahayaa Axmed Madoobe oo soo bandhigay waxa weeye wadcaaro xoog iyo hub iyo ciidan. War waxa weeye Al-Shabaab, war waa wiilal Soomaaliyeed oo masaakiina oo meesha ay kala gashay inay dadkooda qarxiyaan oo isqarxiyaan ay kala gashay. War cadowgaas ku jeeda hubkaan leeyahay Axmed Madoobe halkaa ku jeede. Halkaan waxaan u marinayaa xildhibaankii dhiigga badnaa, qiimaha badnaa oo had ilaa kuray Faarax Macalin. Faarax Macalinow, waad u jeedaa waddankii waa boob. Halkaa madaxweyne ma jooga. Ninka kan haddii ilaahay kuu rooyahay muxuu ahaa cadowga iyo shisheeyaha u shaqaynaya oo khayraadkii dhaxalkii ilmaha Soomaaliyeed u gacangelinaya shisheeyaha. Waagii horena injineer Gaaso waxaan kuu sheegayaa oo badda dacwadeeda la geynayay oo isagu madaxweynaha markaas uu ahaa, gabadhan Fawsiyo oo hadda uu kursiga raba inuu ka gato oo dhaafiyo, gabadhaasaa ka war heshay. Gabar baa u sheegtay oo tiri soo ma ogid in badaha la gudubsanayo, badiini ay Kenya gudubsanayso? Badaha waxaa jira maxaa hay'ad loo gudbiyo qolo walba intay leedahay. Marka cabir nooma kala lahayn annaga iyo Kenya. Adigu calaayi xaal Fawsiya ku darqasay arra iga tagu yidhi iga dhaaf, isagoo raba inuu intuu Kenya aado xoogaa kasoo qaato ayaa ina Cabdirashiid iyo Fawsiya waxay ku khasba ka joojiyeen oo dacwadda qoreen oo geeyeen xadila kuray maxkamadda Heeg. Wixii lookeyto oo laga soo maray xadila kuraya baloodyadaas waxaa la sheegayaa baloodyadii awal ay naga goosatay oo maliinta dhinaca maliidi ahaa. Waxa weeye Soomaaliya iska wadala, Kenya bad ay leedahay ma jirtee. Waxa weeye d muxuaha de muxuaha Soomaalida oo NFD baa waxaa harana lahaa hase ku yeeshay shidaal way ka waayeen intay wadeen shidaalku wuxuu ceegaagaa dhinaceena. Waxaan leeyahay meel kasta hala joogo, Axmed Madoobe ha ahaado, Kenya ha ahaado, Kenya hala joogo, xildhibaanada Kenya ha ahaadeen, shacabka Norway ha ahaadeen, war ninkaasa laga hortago. War ninkaas halaguma meesha alla meeshuu tagaba halagu Soomaalida joogtaa kuma dooraado halaguma badda iyo haddii Ilaahay kuu royahay dhaxalka ilmaha Soomaaliyeed ee awoowayaasheena ka abba waxa weeye haddii Ilaahay kuu royahay muxuu ahaa noo tabceen.
Waa maanta cadowga u gacan gelinayo. War ha laga gaaro, war Xasan Sheikh ha laga gaaro. Xasan Sheikh waxa weeye waa waxaad moodaan jaatuu shisheeyaha u shaqaynayaad moodaa, madaxweyne ma moodid. War ha laga gaaro ninkaas.
Okay, Xasan Sheekh Maxamuud dalkii waa gaday, gobolka Banaadir oo dhan hadda kala barobaro isagaa iskale. Waa 75 sano jir, waxaan yuu u tabcayaa? Waaba ognahay waa da'e.
U tabcaya xaasidnibaa ku jirta. Hadda baloodyadaas wuxuu isleeyahay dhinaca Daaroodka xigaan buu isleeyahay, boob waxa weeye baa ku jirta. Wax mustaqbila iyo wax magaca adduun iyo aakhira midna ka tegi maayo. Wax loogu imaanayo wuxuu ka tegaya male iyo wuxuu wareejinayo. Boobka labadaas sano waxa uu u dabatiraya laba laba ummadaad arkaysid waa jeergaas oo dadka shacabka ah oo la isku diraayo, oo hadda dagaalka halkaa ka socda oo meel kasta ka socda oo Xamar ka socda. Wuxuu wadanka intuu xaraashinayo dadkii isku jeedinaya, dadkii inuu isku jeedinaya. War meeshaa la gaaro nimayow, laga gaaro ninka kan.
Okay, waxaynu u imaanaynaa tusaalehaan koonfurta Soomaaliya. Galguduud way holcaysaa, isagaana isku diray hubkii markuu beelaha Soomaaliyeed gacanta u geliyey kabakaalay. Hadda waxaa la sheegayaa Xawaadlihii Abgaal iyana inay qorigu caaradda afkiisa ka bixin. Xasan Sheekh Maxamuud maxasaraduhu ka helaa? Waa madaxweyne nooceeya horta?
Haa, ninka kani waxa weeye USC d isagoo iskoolka seeraalaha dhigta, dadka waaweyn dhigta, wuxuu ahaa ardadii lagu soo wareejiyey, maxaa dugsiga sare lagu soo wareejiyey. USC wax uga horreeya ma lahayn. Bililiqadii indhaha ku kala qaaday USC dowladdii Maxamed Saadar markay dhacday, dadkii wuxuu ahaa waddanka burburiyey. Dadkii wuxuu ahaa dagaalkii Habargidir iyo Abgaal 4ta bilood socday, Caydiid iyo waxaa weeye ka dhex faa'iiday. Waxaa weeye ninka kale wax cilmiya iyo wax aqoon adduun iyo aakhira midna male. Waa ninka kan la iska gaaro, la iska gaaro. Halkan waxaa maraya oo ku celinayaa xildhibaanada Hadi Faarax Macalin, waxaan ku celinaya, war ninkaasi waa la iska gaaro meel la joogaba. Axmed Madoobe halkan waxaan u marinaya, shabaabka xataa naftirkoodu waa Soomaali, wadankay wax ku leeyihiin, wadankay wax ku leeyihiin, waa wiilashayadii. Waxaad yeeshaan Kenya waa kuwa baloodayadeena iyo shirkadaha Norwayga Xasan Shakaralay. War xaggaa u jeesta, war qoriga halkaa u jeediya, war meelaad joogtiinba halkaa u jeediya qoriga. Waxa weeye ku jeediya cadowgaas Kenya iyo ku jeediya haddii ilaahay ku royay xataa Etoobiya. War waa loo soo dhacay wadankee jeergaasow. War Kenya iyo Etoobiya ninka kani mar allaala markii lasoo celiyey balaaya kugu soo celisay. War Ismaaciil Cumar Geelle meel u fadhiya wadanka iyo xaraasha dhahaya. War odagaas abriska ah meesha u fadhiya iyo habarta tan haddii ilaahay ku rooyahay, muxuu ahaadee ilaahay ku rooyahay xamaalada xadabay. War wadanka ha la gaaro, war hadalka dhayalsanina, war ninka wadanka laga gaaro. War aqoon-yahan, war meel kastoo aad joogtiin, war idinkoo aan qabiil lahayn, war aqoon-yahanka, war Soomaaliyey, war awa musharaxiintii, war waxay intaa ku hayaan oo leeyihiin haddii muddo dhaaf iyo accession iyo haddii ilaahay ku royahay ma doorasho. War doorashadiina maa ninkan wadankii waa xaraasha ayaa ninkan wadanka ka qabta.
Okay, waxaynu imaanaynaa dhanka iyo Puntland. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu dhahay kooxaha Aranjan iyo qof kastoo mucaarada hadduu gorob, hadduu Puntland cara Puntland buu yimaado waa la xiraya. Sidee u aragtaa?
Waa sax, hal la xiro oo intii la jabeeyaa lagu rida xabsi. Haddii la kuuraya ciidankaas la leeyahay muxuu ahaa SMF waxa la dhahaa ma aqaan.
BMBF.
Waxa weeye muxuu ahaa waxa magacoodii wixii qasqasla la dhihi jiray waa haysan jiray.
BSF.
Waxaas BSF la leeyahay haddii waxaa weeye beesha caalamku mara siiyaan iyo haddii dowladda Puntland siin jirtay, ha laga jaro logistics-kada dhaba, ha laga jaro wasakda xaaraanta ah oo waxa weeye kasoo soo qaadanaya. Haddii Xamar u yimid inuu waxa weeye Puntland amaan dara ka dhigo, yaa weeye shacabka Soomaaliyeed baa ka yeelahay. War shacabka Puntland waxa weeye waa iska waxa weeye ma ogola wixii halkaa yimid oo Aaranjan iyo hadday qasqasliya noqoto iyo qaramoon kii halkaa kasoo dagaalama diblaha ha loo xiro, ha lagu tuuro, ha lagu tuuro wax allaala wixii Puntland waxa weeye cadowga Puntland waxa intay u yimaada shilin ma ka qaataan burburinhaya, iyaan qabiil loo eegin. Hala garab istaaga maamulka iyo nabadgelyada iyo haddii la kuwayahay meesha dowladi ma jirta ee kooxda armooriyada wadankii xaraashaysa, wixii u yimaada wadanka la xaraasha iska dhacsha.
Okay, sidee u aragtaa in shalay ama 2 maalmood kahor gobolka Galguduud markuu dagaal ka dhacayay in Habargidir oo dhan iyo Dir oo dhan ay weeraraan Caabud Waaq, iyagoo hubkii dowladda haysto, weliba saraakiil ciidan ah ay muuqaala iska soo duubayaan, leeyahin qofka Mareexaan aan aragno waa biraynana?
Waa arkahayay, ayagaaba qaarkood qiranahayay. Waxa weye meesha Ceeldheer ee daraada shabaabku kusoo weeraray, waxa weye xataa rag joogay baa xaggaas aaday. Taas waxaan halkaan u marinayaa ninka maamulka jooga Axmed Kaariye Qoorqoor.
Waxaa la Axmed Kaariye dadka kala gaar. Maanta waxa weeye 100 iyo dheeraad baa la kala aasaya oo waxaan weligeed ka dhicin shacabka Soomaaliyeed beela beela hadday daaqsin ku diriraan meel eberkeeda oo aan dhammayn baa lagu leeyahay dhowr 10 kilomitir. Dadkaas halka alla ku wada umay oo walaalaha ah inay daaqaa la rabay, shaydaan baa ka dhex shaqeeyey, waana wixii la rabay. Haddii la kuroyahay kooxdaa rabtay dowlada meeshaa ma joogto. Axmed Kaariyow, dadkaa kala gaar oo adigu wada xukuntid oo adigu u dhaaratay adoo aan eex ka gelaynin, waa la dhimanaya, nafta meelay joogto lama oga. Axmed Kaariye calaaya xaal kolleyba ciidamuu kala dhex dhigay. Maanta maydkii baa la kala aasi laayahay. Waa ka xumahay. Inaa lilaahi wa ina ilaahi raajicuun. Yay nagu soo noqon waxaa dambe dhegtayada iyo magaca Soomaaliya dambe ka dhex dhicin baan dhihi lahaa. Ilaahay idamkiis kuna noqon mayaan, waxgarad baa weli nagu dambeeya.
Okay, Xasan Sheekh Maxamuud maruu dhaho badda Soomaaliya waxaa igu haysta Etoobiya, hadda isagaa ka gaday, marna uu dhaho Norway baa shidaal ka baadhaysa.
Waxa weeye waa ku fashilmay midda tan Etoobiya dhinaceeda markuu jeergaas oo ku fashilmay marakan midiibaa coodow. Ra-iisul wasaarihii hore waa ka xumahay. Waxaa la yidhi waa kasii horeeya, waana shirkadda Norway maafiyada oo magaca lahayd oo Farmaajo iyo Faadiyaasiin ka cayriyeen waddanka. Calaayi xaal yaa maxaa leeyahay, arrintaasi dhugha loo lahaado. Waa dhaxalkii shacabka shanta Soomaaliya weeye, hadday NFD tahay, hadday DDC tahay iyo hadday Soomaalida tahaba. War waa shanta Soomaaliya dhexdeeda waxaad ayaa la xaraashin baloodyada dhulkaas si sharci darra ayaa lagu xaraashin. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyey, baloodyadii shidaalka waxaa la yidhi kii ninkan markuu sii ordayay shanta goor markuu Kenya kusii ordaya inuu balaayo saxiixaya waa arkayni, waana loo jeeday. Calaayi xaal shacabka Norway waa inay maanta ku mudaharaadaan, waa inaan la soo dhaweynin, waa inaan haddii la kuraya Xasan Sheekh waxa weeye dal iyo dabad baa waxa weeye laga hortagaa. Wadankii waa xaraash masiibo. Awal waxaan maqlayay jeergaas oo shirkadaas muxuu ahaa Xasan Cali Khayraasheer kulahaa baan maqlayay waagii hore kulahaa. Tii hore dhibaatadaad ogeyd iyo dacwada ogeyd iyo kharashkaad ogeyd ku dhacday oo waxa weeye si dadban buu ugu jiray, haatana si dadban buu ninka kan ugu heshiiyey baa la sheegayay, waa sidaan maqlay. Calaayi xaal waxaan leeyahay meeshaas haloo muxuu haloo istaago, war dhulka ha loo istaago. Waxaa la waxaa arkaya Xasan Weli oo qaylinaya, waa warayle, war ha loo istaago dhulka hala difaacdo.
Okay walaal, waa mahadsanta, dib baan kaa soo wici doonaa.
Insha Allah, insha Allah.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaarihii hore ee dowladdii Nabadii Nolol, labaduba dalka Norway bay ku sugan yihiin, iyagoo oo dabcan badda Soomaaliya dhanka shidaalka laga helay iyagoo xaraashaya kana xaraashaya dalka Norway shirkad ay iska leeyihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa 75 sano jir, weli lacag iyo adduun raadinaya. Talow yuu u tabci doonaa? Ileen waa 75 sano jire. Muuqaalkani maanta Soomaalinimo u sheergaree, laygaree, meel fog gaarsii. Jaw jaw.